Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid a noqon doona go'aamo xasaasi ah, qaarkoodna halis badan ay ku jiraan, oo kasoo baxay shirkii beelweynta Murursade uga soconayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. In la kala qaado teetalka guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho ayaa ka mid ah qodobada markaas ay kasoo saareen kulankooda. Waxaanu eegi doonaa si guud war murtiyeedka kasoo baxay kulanka beelweynta Murursade maalmihii lasoo dhaafay uga soconaya magaalada Muqdisho. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dalal ay ku jirto Soomaaliya oo markii ugu horeysay go'aan halis ku ah Itoobiya kasoo saaray biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya ay sameyneyso. Markan Soomaaliya ma waxay la safanaysaa dowladda Masar oo dabcan dagaalka biyo-xireenkaas si weyn iyada ugula jirtay dowladda Itoobiya? Waanu eegi doonaa shir Soomaaliya ay ka qayb gashay oo arrintaas go'aan mideysan laga soo saaray, kuna jiray saxiixa Soomaaliya oo dabcan Itoobiya fariin loogu dirayay oo waantoobida. Wararkaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa shirkii Muqdisho kusoo dhammaaday ee beelweynta Mursade dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markaas u soconayay, iyo weliba warmurtiyeedka qaarkiis carada ay ka muuqatay ee ay kasoo saareen, iyagoo markaasna u muuqanaya kuwo carar weyn kala duldhacay maamulka gobolka Banaadir, maadaama shirkanba inay qabtaan markaas uu kasoo bilowday dabcan arrinta ku saabsan muranka xilka beeshaasi ay ka hayso gobolka Banaadir. Shirweynahan waxa uu mid wadatashi ah oo beesha Mursade uga socday Muqdisho. Waxa uu socday 3 maalmood laga soo bilaabo 6dii ilaa iyo 9kii bishii, waa bishan saddexaad ee Maarso. Waxaana shirkaas gabagabadiisa markaasi laga soo saaray warmurtiyeed ay ku sheegeen inuu ahaa wixii ay markaasi ka munaaqashoonayeen 3dii maalmood ee Muqdisho ay fadhiyeen ka qaybgalayaasha shirkan ee beesha Mursade. Go'aanada laga soo saaray shirkan dabcan waxa uu ahaa kuwo markaasi xasaasi ah, laakiin qodobka ugu weyn waxa uu markaasi ahaa arrinta ku saabsan maamulka gobolka Banaadir, si gaarana xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ay markaasi dabcan sheegeen in laga maarmaan ay tahay in la kala qaado labada xil ee Madaale hadda uu ku wada fadhiyo ee ah guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada. Haddaba qodobada ay soo saareen beelweynta Mursade shirkooda ayaa waxa ay markaasi gaarayeen 11 qodob, kuwaas oo dhammaantood bay sheegeen inay soo saareen kadib wadatashi dheer ay sameeyeen. Waxaana sidoo kale markaas ay ku sheegeen in shirka uu dabcan ay ka qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin xilka haya dowladda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi. Waxa ay markaas warmurtiyeedkooda ku sheegeen qodobka ugu horey ku yiraahdeen: shirweynaha beesha Mursade waxa uu si weyn u bogaadinayaa dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada dadaalada istaraatiijiga ah ee ku bixinayaan la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada manaxayaasha ah ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed muddo 15 sannadood ah dhibaatooyin aan la soo koobi karin ku hayay, waa siday ku yiraahdeen warka ay soo saareen. Qodobka labaad waxay ku yiraahdeen hoggaanka dhaqanka ee beesha Mursade ee ugu horeeyo ugaaska beesha Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, culimada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta waxay si mug leh u taageerayaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dib u xoreynta ee kasoo jeeda deegaanada ay markaasi ka arrimiyaan kooxda Shabaab ee fogfog. Shirweynaha beesha Mursade waxay isla qaateen in si nabdoon oo shuruud la-aan ah beesha doorkeeda ay uga qaadato geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa sidoo kale markaasi lagu yiri war murtiyeedka ay soo saareen. Shirweynaha beesha Mursade waxa uu go'aamiyey in si dhow beelaha Soomaaliyeed ay uga wada shaqeeyaan ciribtirka Al-Shabaab iyo ilaalinta hanaanka awooda qaybsiga hay'adaha dowladda. Shirweynuhu waxa uu go'aamiyey si deg deg ah Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay beeshu ka degto Galmudug oo dabcan gaabis badan dhankaas uu ka jiray. Qodobada kale ee shirkooda ay kasoo saareen ayay ku sheegeen shirweynuhu waxa uu bogaadinayaa xiriirka soo jireenka ah ee beesha Mursade kala dhexeeya beelaha ay wada degaan iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed. Shirweynuhu waxa uu si gaar u bogaadinayaa xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya beesha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed, waxaana uu go'aamiyey in si deg deg ah gogol loo dhigo oo markaas labada beelood ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirkooda, walow aan la ogeyn qodobkaas waxay ula jeedaan. Shirweynuhu waxa uu sidoo kale garowsaday tabashada beelaha Digil iyo Mirifle ay u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana jiray tabashada hadda beesha Mursade ka hor in beelaha Digil iyo Mirifle qudhowda tabasho ay muujiyeen.
Sidoo kale waxay warkooda ku sheegeen in shirweynahooda markaas dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dalbadeen in xilka duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir la kala qaado inta maqaamka caasimadda go'aan looga gaaraya dib u eegista dastuurka ayna beeshu xaq u leedahay mid ka mid a. Shirweynuhu waxa uu go'aamiyey in la sameeyo guddi 13 qofood ah oo markaasi ka shaqeeya horumarinta arrimaha beesha iyo adkeynta wadajirka beeshaasi. Ugu dambeyn waxa ay shirkooda ku yidhaahdeen shirweynaha beesha Mursade waxa uu go'aamiyey in shirweynaha wadatashiga beesha Mursade la qabto sanad kasta mar bisha Maarso si ay uga tashadaan arrimahooda masiiriga ah oo ay markaasi garab socdaan shirar qiimeyn ah oo dhacaya 8dii biloodba mar, siday markaasi ku sheegeen. Shirka beesha Mursade oo 3 maalmood soconayay ayaa si weyn isha loogu hayay, waxaana dabcan la filayay inay kasoo bixi doonaan qodobo markaas qaarkood weerar ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo hadda aysan si toosa u dhaliilin dowladda Soomaaliya, haddana waxay shirkooda intiisa badan markaasi ku sheegeen in laga maarmaan ay tahay in xuquuqda beesha ay hesho, in deegaanadeeda la xoreeyo si lamid ah deegaanada kale ee xorta ah, in beelaha cabashada qaba sida Mursade iyo Digil Mirifle xuquuqdooda ay helaan, iyo in markaasi dabcan xilka gobolka Banaadir la kala qaado, taas oo dabcan iyadu ah midda ugu weyn walow aan loogeen qaabka loo wajihi doono. Haddii aanu eegnana magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Jaamacadda Carabta oo shir ku yeesha magaaladaas ayaa si deg deg ah uga digay biyo xireenka halka dhinaca ee ay wado dowladda Itoobiya ayna ka wado markaasi webiga Niil. Bayaan laga soo saaray shirka wasiiradan ayaa waxaa lagu sheegay in biyo xireenka Itoobiya uu khatar weyn ku yahay ku tiirsanaan markaasi Masar ee webiga, taas oo sii xoojinaysa doodii xukuumadda Qaahira ee xiisadda kala dhexeysay Itoobiya. Jaamacadda Carabta waxay sii wadi doontaa inay la xiriirto dhammaan dhinacyada gobolka iyo weliba kuwa caalamiga ah si ay u taageeraan geedi socodka nabadda iyo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta, ayaa sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale waxay muujiyeen in ururkooda ay markaasi dabcan diyaarka u yahay inay difaacaan danaha dalalka Carbeed. Bayaanka ayaa yimid xilli dowladda Masar ay dooneyso in dalalka Carabta ay ku qanciso in Itoobiya ay aqbasho heshiis sharci ah oo ku saabsan buuxinta biyaha waa biyo xireenka webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo ka hadlaya shirkaas Jaamacadda Carabta ee Qaahira ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in dalalka Carabta ay markaasi ku cadaadiyaan Itoobiya inay aqbasho mid ka mid ah xalalka tanaasulka ah ee lagu soo bandhigay miiska wadahadalka. Itoobiya ayaa biyo xireenka ka dhalisay webiga Niil ama ka dhisaysa webiga Niil, taas oo Masar ay ka cabsi qabto dabcan xadidaad dheeri ah oo ku timaada biyaha ay ka hesho webiga oo dadkeeda oo 100 milyan ka badan ay noloshooda ku tiirsan yihiin. Webiga Niil ee buluuga ah ayaa markaasi waxa uu yahay isha Masar ay ka hesho 90% biyaheeda nadiifka ah oo ay isticmaalaan dadka Masaarida.